Suxufiga weyn ee rugcadaaga Axmed Siciid Cige, islamarkaana ahaa diblomaasi hore uga soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ahaana brofesor wax ka soo dhigayey jaamacaddii Lafoole qaybta saxaafadda, muddo ka badan dhowr iyo 30 sanana ku jiray warbaahinta caalamka, islamarkaana ka mid a shakhsiyaadka haldoorka reer Somaliland dunidana caanka ka ah, ayaa fashiliyey islamarkaana soo bandhigay xog u qarsoonayd Abubakar Baale oo ah wakiilka Soomaaliya u fadhiya golaha ammaanka, kaasoo xalay toole doodii halkaasi ka socotay ku dafiray xasuuqii dadka reer Somaliland loo soo geystay, islamarkaana ay soo xasuuqday dowladdii Siyaad Barre, isagoo golaha ammaanka shakhsigani ka magacaabay beesha Isaaq, taasoo caalamku si weyn ay ula yaabeen, maadaama ay taasi tahay in la dafirayo wixii dadka reer Somaliland soo gaadhay iyo dadkii dhintay ee xasuuqa loo geystay, taasoo ah caddeymahoodii iyo dokumentariyadoodii golaha ammaanku hayo, caalamkuna si weyn uga dharagsan yahay, muuqaaladii iyo dadkii xasuuqaasi geystayna ay hore u qirteen, balse isagu si indha adayga u badheedhay una dafiray inaan haba yaraatee wax xasuuqa loo geystay dadka reer Somaliland. Wariye sare Axmed Siciid Cige ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu soo bandhigay in isla Baali, waa ninkan Soomaaliya ugu magacaabaan golaha ammaanka islamarkaana wakiilka uga ah Soomaaliya ee xalay toola hadlayay, in isaga qudhiisu uu ku galay buu yidhi dalka Maraykanka, isagoo sheeganaya inuu ka mid ahaa dadkii ka soo qaxay Soomaaliya islamarkaana ka soo badbaaday xasuuqii halkaasi ka dhacay Hargeysa dagaaladii 1988-kii, markii halkaasi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku duqaynaysay dadka reer Somaliland. Wariye sare Axmed Siciid Cige ayaa maqaal uu ka qoray arrintaasi uu kaga hadlayo ayaa waxa uu yidhi: Abubakar Baale waa mas-uulka Soomaaliya u fadhiya golaha ammaanka. Waa nasiib darro inuu xasuuqii dadka reer Somaliland ay ku xasuuqday islamarkaana ay ku xasuuqeen ciidamadii dowladdii Siyaad Barre sannadihii sideedamaadkii uu dafiray, isagoo laftigiisu ka mid ahaa, islamarkaana ku yimid dalka Maraykanka, iskagana dhiibay Maraykanka markii uu soo gelayay qaxoontinimo, islamarkaana uu sheegtay inuu ka soo qaxay xasuuqii dadka reer Somaliland loogu geysanayey 1988-kii magaalada Hargeysa. Axmed Siciid Cige ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu yidhi: Markhaatiyaal goobjooga oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ii xaqiijiyey islamarkaana sheegay inuu ninkani ahaa dadkii isku dhiibay, inuu ka mid ahaa dadkii rayidka ahaa ee guryahoodii lagu duqeeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xasuuqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyo sidoo kale magaalooyinkii kale iyo xataa miyigii dhulka Somaliland 1988-kii ilaa 89-kii. Hadalka Axmed Siciid Cige ayaa yimid kadib markii ninkani isagoo ka hadlaya golaha ammaanka uu xalay toole gebi ahaanba dafiray in dadka reer Somaliland xasuuq loo geystay, iyadoo dadka goobjoogayaasha ay caddeeyeen islamarkaana ay sheegeen inay hayaan faylkii markii uu isdhiibayey uu ku dalbanayay qaxoontinimo iyo inuu ahaa qof ka soo cararay xasuuqii dadka reer Somaliland ee lagu geystay magaalada Hargeysa 1988-kii, islamarkaana lasoo bandhigi doono. Waxaana tani noqon doontaa markhaati cad oo beentii uu xubnaha golaha ammaanka ka hor sheegay xalay toole bannaanka keenaysa, fashilinaysa. Waxaana tani ay ka dhalatay in dabagal isaga qudhiisa lagu hayo oo dacwad lagu soo ogo maalmaha soo socda, maadaama uu isagu ka been sheegay islamarkaana isagoo ku soo galay dalka Maraykanka inuu ahaa dadkii qaxoontiga lagu xasuuqay Somaliland ee ka soo baxsaday, uu isla qudhiisu dafiro maanta in dadka reer Somaliland aan la xasuuqin, isagoo fadhiya goob fagaaraha, islamarkaana caalamku si weyn ay u daawanayaan. Arrintan ayaa timi kadib markii cadaawad weyn ay u qaaday Soomaaliya iyo xulafadoodu dowladda Somaliland oo aqoonsi caalamiga ka heshay dowladda Israel, waxaana dowladda Israel ku garab taagan aqoonsiga Somaliland Maraykanka, iyadoo dalal fara badan ay si dadban uga hadleen arrintaasi. Balse haatan waxay xaaladdu maraysaa in Somaliland aqoonsigeeda wadan doonto kuna dadaali doonto inay kasbato waddamada caalamka si ay u gaadho hadafka ay leedahay. Abubakar Baalowna uu mari doono ciqaabtiisa, maadaamuu ka been sheegay dad dhan oo la xasuuqay, islamarkaana isagoo qudhiisu dalka Maraykanka uu ku tegey inuu ka mid ahaa dadkii halkaasi ka soo yaacay markii la xasuuqayey, uu sidaasi ku soo galay dalka Maraykanka haatanna.